Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aasha hore waxay ku saabsanayd Abulxasan Alashcari inuu u soo noqday madhabu ahli sunnati waljamaaca, ma sugan tahay? Risaalatu ahli thaqri se ma ka sugan tahay? Jawaabteedu waxay tahay, Abulxasan Alashcari kutubo badan buu qoray. Waxaa la sheegaa inay aad u badnaayeen kutubtiisa, laakiin qadarka laga hayaa waa kooban yihiin, waa rasaa'il macduud ah. Waxaana ugu weyn Maqaalaat alislaamiyiin. Bacdi baa waxay yidhahdeen 200 oo kitaab buu qora. Risaalatu ahli thaqri ma ka sugan tahay? Risaaladaasi waa mashhuur, waa loo nisbeeyaa, waana matbuuca, laakiin kama duwana ibaanada iyo kutubta la midka ah. Ijmaacyo waa ku sheegayaa uu odhanaya ajmaca ahlu sunnati kada, ajmaca ahlu sunnati cala kada, cala kada. Ahlu sunnuhu sidan bay isku waafaqeen, sidanay ku ijmaaceen, sidanay ku ijmaaceen. Laakiin ashyaada qaarkooda uu sheegaayo waxay u baahan tahay baxs ama munaaqasha. Risaaladuna waa matbuuca, waa la heli karaa, waana taallaa. Marka kama duwana rasaa'ishiisa kale ee marka la hayo, mid ka duwan maaha. Noqoshada uu ictisaalka ka noqday waa sugan tahay, shaki ma leh. Sababta noqoshadiisana waxay ku sheegaan shiikhiisii Abu Caliyin Aljubbaa'i inuu su'aalo weydiiyey, oo su'aalihii markuu weydiiyey su'aalihii uu ku mergeday. Wuxuu su'aalay saddex walaala ah ayaa mid waa saqiiray oo sabinnimo ku dhintay, midna isagoo mutiica buu dhintay oo taacada iyo khayrka iyo wanaagga ku sugan oo cisyaan ka madhan, yacnii dunuub waaweyn aan ku sugnayn. Midna isagoo caasiya ama faasiquu dhintay. Xaggay kala gelayaan? Abu Caliyin Aljubbaa'i waxa uu yidhi, ka isagoo mutiica dhintay jannaduu gelaya, ka isagoo faasiqa dhintayna wuxuu gelayaa naarta. Muctasiladu waxay qabaan waxa la yhaha nufuud alwaciid, waciidku inuu fulaayo, waa taxta almashii oo qaar baa ka baaqan kara, ma qabaan. Saas aawadeed buu u yidhi, ka isagoo caasi a dhintay naar buu gelaya, ka isagoo sabi a dhintay oo saqiiray jannana ma gelaayo, naarna ma gelayo, oo khayr uu janno ku galo ma laha, shar lagu cadaabo uu naar ku galana ma leh. Marka janno iyo naar midna geli maayo, waa fii manzila bayna almansilatayn, laa fi aljanna walaa fi annaar. Su'aal labaad buu ku celiyo, wuxuu yidhi, oo haddii ka saqiiray ee sabinimada ku dhintay uu yidhaahdo, Ilaahayow, maad idaysidoo ii kaadisi sida aan u weynaado, walaalkayga hebel siduu wanaagga iyo taacada ula yimi aan dabeedna anna la imaaddo, aan janno gale, maad ii kaadisidoo idaysid, ilaa waxaa ii doorroonayd inaan janno galo, waxaan janno ku geli lahaana waxay u suuro geli weydey geeridaydu inay soo degdegtay. Muctasiladuna waxay qabaan wax la yidhaahdo alistislaax, ama bicibaara ukhraa wujuubu alaslaxi cala allah, kolba sida addoonka u doorka roon inay Ilaahay waajib ku tahay inuu u yeelo, sida addoonka u fiican ee aslaxa u ah inuu Ilaahay yeelo ayaa waajib Allah ku ah bay yidhahdeen. Saasay qabaan, waana ictiqaad baatil ah. Abuu Caliy Aljubbaa'i baa jawaabo, wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa, waxaan ogaa haddii aan ku daayo oo aad weynaato inaanad mutiic noqonayn ee aad caasi noqonayso, dabeedna naar gelayso. Si aynay taasi u dhicin oo naar aanad u gelin baan kuu dooray inaan yaraan kugu dilo adoo sabi ah oo aad saqiirto, si aad naartii uga badbaaddo. Su'aal saddexaad buu ku celiyey, waana su'aasha uu ka jawaabi kari waayey Jubbaa'i. Wuxuu yidhi, oo haddii kii caasinimada ku dhintay ee naarta galay uu yidhaahdo, Ilaahayow, anigaba waad ogayd markaan weynaado inaan caasi noqonayo, dabadeedna naar gelayo, maad idishid anigoo yar oo sabi ah si aan naarta uga badbaado, saasaa ii doorroonayde, yaraan maad igu dishid si aad walaalkayga hebel aad sabinnimo ugu dishay, aad ugu oofsatay isagoo sabi ah. Anna maad nafta iga qabatid oo i oofsatid oo geeri ii keentid Anoo sabi ah, si aanan caasi u noqon, naarna u gelin. Su'aashaasaa Abucaliyin Aljubbaa'i waxay isu taagtay dhuunta. Su'aashaa waa ku margadoo jawaab uma helin. Waxay noqotay su'aal ku xidhan. Abulxasan Alashcari wuxuu ogaaday madhabulmuctasila in madhab xaqa aynay ahayn, ay baatilo tahay ayuu ogaaday. Saas aawadeed ayuu Ilaahay baryey, waa khalaaweeyey. Waxaa markaa u soo baxay inuu xagga sunnada u kaco. Dabeedna wuxuu ka tabarru'ay madhabkii muctasilada. Masjid jaamic buu yimi baa la yidhi. Wuxuu idhi: kii i garanayaa waa i garanayaa, kaan i garanayna anaa isu sheegaya. Waxaan ahaan jiray muctasili, waxaan odhan jiray sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan, iyo qur'aanku waa makhluuq, iyo sifaadka Ilaahay in markaa la nafiyo, la diido, oo Rabbi sifaad aan loo sugin, qur'aanka la yidhahdo waa makhluuq, ila aakhiri madaahibihim. Nufuud alwaciid, yani waxa weeye alamru bilmacruuf wanahyi can munkar, ay uga jeedaan alkhuruuj cala wulaati alumuur, madaxda dalamada ah ama fasaqada in lagu baxo. Usuul bay leeyihiin, usuul khamsa la yidhahdo. Ictiqaadaadkoodii buu sheegay. Intuu bixiyey qamiiskiisiibuu wuxuu yidhi: ictisaalkii waxaan u siibay sidaan qamiiskaygaa u siibay. Maanta laga bilaabo ictisaal layguma hadleeyo, beri baan ka ahay. Wuxuu muujistay madhabu ahli sunnati waljamaaca. Ha yeeshee culammadu waxay yidhahaan khabiir kuma noqon madhabtii ahli sunnati waljamaaca oo aqoon faahfaahsan oo mufasala uma yeelan. Culamada qaar waxay sheegaan laba geeddi inuu sameeyey. Mar wuxuu ka guuray yidhaahdeen madhabulmuctasila, wuxuu u guuray madhabulkullaabiya. Mar labaadkiina wuxuu ka guuray yidhahdeen madhabulkullaabiya, wuxuu u guuray madhabu ahli sunnati almaxda. Taas culamada qaar baa sheegay, laakiin waa dacwa. Sida saxiixa ah ee culammada muxaqiqiintii ay qabaan waxa weeye madhabu ahli sunnati almaxda inaannu khibro iyo aqoon u yeelan, madhabulkullaabiyana aanu ka bixin ama si kulliya aanu uga bixin. Saas aawadeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa: waalashcariyu barzakhun bayna asalafi waalmuctasila. Ashcari waa barzakh u dhaxeeya salafka iyo muctasilada u dhexeeya, waa hog dhexe. Kutubtiisa uu qoray waxaa ku yaalla qaarkood mujmalaad, masaa'isha qaar inuu ijmaalinayo, masaa'isha qaarna tafsiilinayo. Asxaabtiisana waxyaalo badan bay caddeeyeen madhabkiisa khabiirka ku ahaa, shiikhoodana ka soo naqliyeen. Sifaadka qaybo ka mida waa sugay sida ahlusunnati waljamaaca u sugayaan, oo ay ka mid tahay sifatu alculuw, oo ay ka mid tahay sifatu alyadayn iyo sifaat kaleba. Asxaabtiisii hore qaarkood sifaadka qaybo ka mida iyaguna waa sugeen. Ta'wiilkuse wuxuu ku sii batay kuwiisa dambe, qolyaha dambe ayuu ku sii batay. Saas aawadeed ashaacirada ikhtilaafaad badan baa u dhaxeeyo, masaa'il badan ay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa mas'ala waaxida in 7 qowl ama 6 qowl ama 5 qowl oo ashaacira ka leedahay inaad hesho oo midba si u dhigayo. Kutubtiisa waxaa ku taalla qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay, ghayru makhluuqna inuu yahay. Laakiin culammadii ahlu sunnaha ee xilligiisa ku dhowaa waxay ka soo naqliyeen inuu u jeedo kalaam nafsi, oo qur'aanka uu leeyahay waa ghayru makhluuq, muraadkiisu inuu yahay kalaam nafsi, macaanida Ilaahay daatadiisa ku sugan, almacna alqaa'im bidaati illaah, inuu sidaa uga jeedo. Waana sida kibaarul ashaacira ay ka sheegayaan Abulxasan Alashcari. Kibaartu saasay ka sheegayaan. Qaarkood waxay afka ku ballaadhiyeen qur'aankan xuruufta koobsanaya ee luga alcarabiya ku yimi eeyna soo gaadhay inuu makhluuq yahay. Qolyo badanoo ashaacira ah baa saa sheegay oo kutubahooda ictiqaadka mawduucaasi ku yaallaa. Markaynu joognayn insha Allah wax ka tilmaami doonnaa. Calaa kulli xaal, culammada odhanaysa madhabulkullaabiya waa ka guuray oo madhabu ahli sunnati almaxdu u guuray waxaa ka mida Ibnu Kasiir waghayruh. Ibaanada ayaanu cuskaday.
Culammada saa sheegaysaa ibaanaday cuskadeen, kitaabka Alibaana can usuuli diyaana. Waxaanuu Ibnu Kasiir yidhi, ama culammada qaarkood ay yidhaahdeen, kitaabuu qoro ibaanada ugu dambeeyey. Ha yeeshee ibaanada lafteeda haddii la eego ishkaalaad baa ku jira, bacdigood ay waafaqayaan madhabulkullaabiya. Ciddii u fiirsata waxaa jirta ishkaalaadka qaarkood baa ku baaqi ah oo ku sugan kitaabka ibaanada laftiisa. Marka khulaasadu waxay tahay, waa jeclaa waana doonayey madhab ahli sunnati almaxda inuu u intiqaalo, waa rabay, laakiin khabiir kuma ahayn ashyaada qaarkood oo uu ku sugnaa oo isagu madhabkii ahlu sunne u qabay waxay ahayd madhabulkullaabiya. Markaa si saafiya mid u qaatay madhabu ahlisunnati waljamaaca ma aha, sida saxiix waa saas. Culammada muxaqiqiintuna saasay maraan. Ha yeeshee tasriixa la caddaynayo madhab ahlisunna waxyaalo khilaafsan oo waaweyn oo cadcad lagu khilaafayo, asxaabtiisa ayaa caddaysay ee isaga kutubtiisa la hayo waxyaalaha ku yaallaa, yacni mukhaalafaad waa ku jiraan, laakiin waa ashyaa aan ahayn ashyaada waaweyn ee ay ka sheegayaan asxaabtiisu ay ka sheegayaan. Ama in la yidhahdo qur'aanka makhluuq ah, laakiin marka la leeyahay waa khayru makhluuq, muraadku waxa weeye kalaamka nafsiga ama macnaha qur'aanka ee ilaahay daatadiisa ku sugan iyo waxa la midka ahi tasriix uguma taallo kitaabtiisa, kutubtiisa la hayo si cad uguma taallo, laakiin waxaa sheegaya sidaas asxaabtiisii baa ka sheegaysa. Ahlu sunnaha qaarkood, a'immadii ahlu sunne qaarkoodna waa ka sheegayaanoo waa u nisbaynayaan. Ibnu Taymiyana wuxuu yidhaahdaa siduu firaqa iyo ictisaalka iyo ashyaada uu khabiir ugu ahaa madhab ahlisunnati waljamaaca khabiir kuma noqon, ashyaa mujmalaadu qaatay, waxyaalaha qaarkoodna wuxuu ugu dooday adiladii ahlu sunna ugu doodi jireen waxaan ahayn oo dariiqii sunnada wax khilaafsan ayuu u tacliiliyey ama u sababeeyey ashyaada qaarkood, taana waxyaalu ka tilmaamay. Marka khulaasadu waxay tahay Abulxasan Alashcari asxaabtiisu waxbay ku khilaafeen, wax ayay ku khilaafeen. Mukhaalafaadkuna aad waxay ugu sii cad yihiin asxaabtiisay aad ugu waadaxsan yihiin. Saas aawadeed madhab alashaacira lama ictibaarinayo inay ka mid tahay madhabu ahli sunnati almaxda, inay tahay mid loo aqoonsanayo ma aha, ama culammada muxaqiqiintu ay ku sheegaan maaha. Mukhaalafaad badan baana jira, hadday irjaa tahay, hadday ta'wiil sifaadka la awilayo tahay, haddii nooc jabriya tahay, yacni waxa weeye ashyaa badan oo mukhaalafaada ayaa jira. Hadday tahay tacriifka iimaanka ay tacriifinayaan, aynu arki doonno insha allah dariiqay mareen aynu arki doonno. Hadday tahay awal waajib iyo siday ka maraan, yacni ashyaa badan oo mukhaalafaada ayaa jira. Marka madhabkoodu waa khilaafsan yahay madhabu ahlisunnati waljamaaca, oo sidii salafku ay ku sugnaayeen iyo cidda dariiqooda raacday waxay yihiin qaar khilaafsan weey. Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay ereyga addaat, daatada Ilaahay, ishkaal miyuu ku jiraa mise dhibi kuma sugnaan? Jawaabtu waxay tahay ereyga addaat bimacnaa xaqiiqada shayga in looga jeedo, culammada qaar waxay yidhahdeen waa muwallad oo carabiga mid ku sugan maaha. Addaat oo looga jeedo xaqiiqatu shay, shayga xaqiiqadiisa iyo laftiisa, luqada carbeed mid ku sugan maaha bay yidhahdeen. Asaalatan kumay sugnayn oo luqadii fasiixa ahayd mid ku sugnayd ma aha, ee waa lafdi xaadis oo muwallad ah. Waa jirtaa ereyga daat inay ku soo aroortay bacdu nusuus, laakiin macnahay ugu soo aroortay waxay ahayd min ajli, macnahaasaa looga jeeday. Waxaa ka mida hadalkii saxaabiga u yidhi: wadalika fii daati ilaahi wa in yasha yubaarik calaa awsaalin shilwin mumazaci. Fii daati illah wuxuu u jeeday liajli illaah. Waxaa ka mida axaadiista qaarkood siday ugu timi: almujaahidu man jaahada hawaahu fii daati illaah, lam yakdib Ibraahiimu ila alaasa kadabaat. Tawriyooyinkii uu ku hadlay Ibraahiim baa lagu magacaabay oo lagu itlaaqay kadabaat. Waxaana la sheegay oo xadiisku sheegayaa In ashyaadaas ay u dhacday ama bacdi ka midii u dhaceen fii daati illaah, ay liajli illaah. Marka loogama jeedin xaqiiqada shayga ama xaqiiqada Ilaahay. Axaadiista iyo aasaarta muraadku saa ma ahayn, laakiin hal xadiis baa macnaha aqbali kari lahaa haddii lafdigu ku asixi lahaa: Watafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fii daati illaah. Laakiin xadiiska dacfaa ku sugan, riwaayaadka qaarkoodna wuxuu ku yimi isagoo erayga daat ka madran: tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illaah. Ibnu Xajarna wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa xasan, maadaama xadiiskaasoo maqaal ku jiro uu ku soo arooray oo riwaayaadka qaarna uu ka madhan yahay, qaarna uu ku jiro lafdiga daat, laguma isbaatinayo. Calaa kulli xaal, erayga daat saasaanu ugu soo aroorin iyadoo xaqiiqada shayga looga jeedo. Waxayse culammadu yidhaahdeen waxay noqotay erey iska shaa'ica, macnihiisuna waadix yahay. Wuxuu la macno yahay nafsullah, wa yuxadirukum allahu nafsah, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Marka nafsiga ku soo arooray ee Ilaahay loo idaafeeyey, muraadku wuxuu ahaa macna daat. Waxaana jira marka laga warramayo sifaadka iyo asmaada Ilaahay iyo baabulikhbaar wax la yidhahdaa jira, aynu sheegi doonno insha Allahu tacala. Baabulikhbaari awsacu min baabi alasmaa. Baabka ka warranku waa ka waasacsan yaho, waa ka guda ballaadhan yahay baabka magacyada, oo shay aan magacnimo u sugnayn ayaa marka laga warramayo Ilaahay lagaga warrami karaa, mar hadduu waadix yahay oo ishkaal macnihiisa ku sugan aanu jirin. Waa min baabi alsharxi waltawdiixi waltabyiin, yacni noocaas weeye. Laakiin sifa daat la yidhaahdo oo nas ku soo aroortay ma hayno. Waa yahay. Sheekhu wuxuu uhi raximah ullah: wa nahaahu can shajaratin qad nafada qadaa'uhu calayhi biakliha. Ilaahay wuxuu ka reebay Aadam inuu geed cuno ayuu ka reebay, geedkaasoo qad nafada qadaa'uhu calayhi biakliha, uu ku fulay qadaaga Ilaahay iyo qadarkiisu inuu cuni doono Aadam, oo Aadam iyo Xawa ay cuni doonaan. Shaydaan baana ku waswaasiyey oo u qurxiyey inuu cuno, isaguna waa ilaawey. Fa nasiya walam najid lahu casma. Suma ibtalaahu bima nahaahu canhu minha. Geedkaa wax ka mida ayuu ku imtixaanay, oo bimacnaa waa ka reebee loo jeedaa. Awaamirta laftooda ibtilaa ah. Waxaa shaygii ruuxa loo amrayaa loogana reebayaa oo amarkiiyo nahyigu u imanayaa lilibtilaa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Uma sallata calayhi caduwahu. Intaa dabadeed wuxuu ku salliday Ilaahay cadowgiisii Ibliis ahaa, cadowgii Ilaahay ee Ibliis ahaa ayuu Aadam ku salliday. Fa aghwaahu calayha, yacnii waa ku waswaasiyey, oo bimacnaa cisyaanka ama mukhaalafada ayuu u sababay oo u qurxiyey. Wa jacala aklahu laha ila alardi sababa, wuxuuna ka yeelay cunista uu cunaayo geedkaas oo Aadamu cunay mid arlada sabab u ah, arlada inuu yimaado oo ku sugnaado mid sabab u ah. Famaa wajada ilaa tarki akliha sabiila, ma helin cunisteeda tegista uu ka tegaayo wadda uu maro ma helin. Walaa canhu laha madhaban, dariiq marka uu kaga tagana yacni ma helin. Waxay noqotay wixii loo qadaray inay ku dhacaan oo uu la yimaado. Shaytaanku waa u qurxiyey, waxaanu ugu sheegay geedkan inuu yahay shajarat alkhuldi. Waxaa looga reebayna inay tahay inaynay laba malag aynay noqon ama aynay waarin. Wa qaala maa nahaakuma rabbukuma can hadihi ashajarati ila an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Magiciina waa ka beddelo, waa u qurxiyo, shajarat alkhuldi buu ku magacaabay. Marka waa kediyey, weliba waana u dhaartay. Wuxuu dhaar ugu maray inuu nasteex u yahay. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Aadam weligii ma arag bay yidhaahdeen wakhtigaa ka hor ruux Ilaahay been ugu dhaarta. Saas aawadeed ayuu markaa Dhaartaa ku badhitaaray Ibliis kedinta uu kedinayo. Fadallaahumaa bighuruur, wuxuu ku raariday mukhaalafadii buu ku riday oo ku daadejiyey. Cisyaanku wuxuu ka dhigan yahay sidii wax hooseeyoo kale, taacaduna waxay ka dhigan tahay sidii wax sarreeyoo kale. Marka taaca lala imanayo, kaannahu in sare loo kacaayo, jaranjaro sare la koraayo. Marka cisyaan lala imanayo ama mukhaalafo lala imanayana, kaannahu in hoos loo daadegayo. Falama daaqa ashajarata badat lahumaa saw'aatuhuma watafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna. Markaa qadar Ilaahay bay ku dhacday. Xadiiskiina waata ku soo aroortay faxaja Aadamu Muusa, faxaja Aadamu Muusa, yacni xujadii buu kaga qaalib noqdaa loo jeedaa. Qadarka culammadu waxay yidhaahdeen macaasida iyo dunuubta looma xujaysan karo. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen faxaja Aadamu Muusa, musiibada ayuu u deliishaday Aadam qadarka, ee macsida uma deliishan. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo qadarka ma la xujaysan karaa, kuma jawaabaysid haa oo itlaaq ah iyo maya oo itlaaq ah, midna ku jawaabi maysid. Waxaa lagu jawaabay bitafsiil. Waxaa la odhanayaa yuxtaju bilqadari fi lmasaa'ibi laa fi lmacaayibi waaddunuub. Qadarka waa la xujaysanayaa oo musiibooyinka waa loo xujaysanayaa, wixii masaa'ib ah. Walaa yuxtaju bilqadari fi lmacaayib. Ha odhanin fi lmacaa'ib, hamsaha gelin, waa macaayib. Kutubaha qaarkood iyadoo macaa'ib la yidhi hamse loo yeelay ha ku kadsoomin, waayo mafaacila ya'da ama wowga alifka dabadii dhaca marka hamse loo beddelayo, shardi waxa ah in wowga ama ya'daasi inay tahay zaa'id ee asli aynay ahayn. Hadday asli tahay lama beddelo, ee wowgii ama ya'dii sideedaa loo daayaa, sideeda ayaa loo daayaa. Waa mas'ale carabiya. Saas aawadeed macaa'ib iyo mashaa'ikh iyo ha odhanayno, ha hamsayn. Waatay bacdi yidhaahdeen man hamaza mashaayikhana hamaznaa, ka mashaaikhdayda hamseeya annaguna waa hamsinaynaa, gig gujaan u dhiibaynaa. Ya mashaa'ikh maaha, waa mashaayikh. Waayo shaykh ya'du waxayd asal, saddex xaraf markay ahayd bay ku jirtay. Maadaamay asal tahay, bacdal alifina ay dhacday fii mafaacila, waxay noqonaysaa inaan la beddelin. Macaayibna waa saas si la eg, cayb markay sulaasiga ahayd bay ku jirtay, waa asal, waa macaayib. Aleele waxaa la khilaafay sidaa kelmad keli ah oo yadana yuxfadu walaa yuqaas, waa masaa'ib. Qaacidaduna waxay keensanaysaa in la yidhaahdo masaawib, ha yeeshee hiya alcarabu taquulu maa tashaa, carabi waxay ugu hadashay masaa'ib. Waa ka Ibnuqayim odhanaya erayga masaa'ib culammada sarfiyiinta xaggeeda waxaa ka haleelay masaa'ib, masaa'ib baa masaa'ibi ka haleeshay, qaacidadoodii bay ka dhooqaysa. Waayahay, marka wixii ku saabsan musiibooyin qadarka waa la xujaysanaya. Xadiiskanna culamada qaarkood saasay ku xambaareen, oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ka mid yahay, wuxuu ku xambaaray inuu musiibada u deliishanayey qadarka. Waa jirtaa bacdu ahlicilmi inay yidhaahdeen dunuubta hadduu ruuxu ka toobad keeno oo lawmkii iyo canaantii ka hadho, toobad saxiixaa ka toobad keenay, marka uu ka toobad keenay dabadeed haddii lagu dhaleeceeyo, qadarkii waa xujaysan karaa. Shuraaxda axaadiista sharaxdayna bacdi baa ku xambaaray faxaja Aadamu Muusa noocaa inay tahay. Laakiin Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa Muuse ma suuragal aha dembi uu ka toobad keenay aabbihii Aadam, uuna og yahay inuu ka toobad keenay, towbaddiisiina laga aqbalay, kadib inuu dib ugu dhaleeceeyaa arrin suuragala maaha, ee macnaha kalea lagu xambaaraya. Iyadoo macnaha ay sheegeen uu sidiisa saxiix u yahay, haddana khusuuska xadiiskan in lagu fasiro ayuunbaa mawdicu nadar ah oo laysku haya. Wixii ku saabsan dunuub Aan laga toobad keenin marnaba ruuxu uma deliishan karo qadar. Baatil weeye in loo xujaystaa qadarkii, baatil bay noqonaysaa. Waxaanay la mid noqonaysaa tii Ibliisoo kale, fa bima aghwaytanii, noocaasoo kale ay noqonaysa. Sheikhu waxau uhi raximahullah: suma khalaqa liljannati min durriyatihi ahla. Intaa dabadeed waa abuuray Ilaahay liljannati, janno daraaddeed buu abuuray, janno inay galaan daraaddeed buu abuuray, min durriyatihi ahla, tafiirtii Aadam. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa Aadame. Tafiirtii Aadam xaalay ka mid yihiin ehelka soo socda, ahlan ehel buu abuuray jannada u ehela. Ama laga xaaleeyo liljannati ahlan laga xaaleeyo, ama tacliil looga dhigo khalaqa. Khalaqa waa abuuray liljannati ehelka soo socdaa xaaluu jannada u sugnaaday, min durriyatihi tafiirtii Aadam xaggoodii wuxuu ka abuuray, ama bacdi ka mida wuxuu ka abuuray, ahlan ehel buu abuuray, waa ehel jannada u sugnaaday. Fa hum biacmaaliha bimashii'atihi caamiluun. Fa hum kuwaa jannada loo abuuray caamiluuna biacmaaliha, waxay samaynayaan camalladii ahlu jannahay samaynayaan, jannada camalkeedii ayay la imanayaan. Bimashii'atih waxay kula imanayaan doonista uu Ilaahay doonay aawadeed bay kula imanayaan. Biacmaaliha iyo bimashii'atihi labada xaraf mid walba waa ba, labadubana waxay ku tacalluqayaan caamiluun. Laba xarafoo isku lafdiyo isku macnaba ah caamil keliya kuma wada tacalluqaan sida qaacidada carabiyadu sheegayso, haddaan midkoodka kale laga beddelin ama lagu cadfin. Waxaase hadda lagaga jawaabayaa kala macno weeye, oo isku lafdi ha ahaadaan labada ba'oodee xagga macnahay ku kala beddelan yihiin, xagga macnaha ayay markaa ku kala beddelan yihiin. Marka idan laa ishkaal. Wa biqudratihi wa biiraadatihi yanfuduun, awoodda Ilaahay iyo doonista Ilaahay baynay ku fulinayaan waxay la yimaadaan oo fulinayaan, oo waxaanu Ilaahay doonin ma samaynayaan. Awoodda Ilaahay iyo doonista Ilaahay bay ku samaynayaan waxay samaynayaan. Wa khalaqa min durriyatihi linnaari ahla. Wa khalaqa waa abuuray min durriyatihi tafiirtii Aadam bacdi ka mida ayuu abuuray, linnaari ahla, xaalay naarta u sugan yihiin, ahlan ehel buu abuuray, ehel naarta u ehela. Ahlan linnaari bay asalku ahayd, waa laga soo hormariyey. Fa khalaqa lahum acyunan laa yubsiruuna biha, wuxuu u abuuray iyaga indho ayuu u abuuray, indhahaasoo laa yubsiruuna biha aynay waxba ku arkayn, yacnii xaqa aynay ku arkayn baa loo jeedaa. Wa aadaanan iyo dhege ayuu u abuuray, dhegahaasoo laa yasmacuuna biha aynay waxba ku maqlayn, bimacnaa xaqa aynay ku maqlayn. Wa quluuban iyo qalbiye ayuu u abuuray, qalbiyadaasoo laa yafqahuuna biha aynay waxba ku fahmayn, waxaa loo jeedaa xaqa aynay ku fahmayn. Fa hum bidaalika cani ilhudaa maxjuubuun. Iyagu arrinkaa la soo sheegay sababtiis, ishaaradu waxay ku dhacaysaa madkuur bay ku dhacaysaa. Madkuurkiina wuxuu yahay kaa la soo sheegay, indhaha inaynay xaqa ku arkayn, dhegaha inaynay xaqa ku maqlayn, qalbiyada inaynay xaqii ku weelaynayn oo ku fahmayn. Fa hum yagu bidaalika madkuurka la soo sheegay sababtiisa can ilhudaa maxjuubuun, hanuunkii waa qaar laga xijaabay oo laga teeday, bidaalika kaa sababtiisaana lagaga teeday. Jaarkii majruurku maxjuubuunu ku tacalluqaa. Wa biacmaali ahli nnaari bisaabiqi qadarihi yacmaluun, camalladii ahlu naarkana yacmaluuna waa samaynayaan, waxay samaynayaan camalladii ahlu naarkay samaynayaan bisaabiqi qadarihi, qadarkii Ilaahay ee hor maray xaalay ku dheehan yihiin ayay samaynayaan. Ama bisaabiqi qadarihi, qadarkii Ilaahay ee hor maray aawadii bay u samaynayaan oo sababiye laga dhigo. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah tafiirtii Aadam uu dhalay inuu Ilaahay laba qaybood u qaybiyey, qayb uu janno u abuuray iyo qayb uu naar u abuuray, qayb uu u qadaray oo uu la doonay inay la yimaadaan Camalkii iyo shaqadii ahlu jannaha iyo qayb uu la doonay oo u qadaray inay la yimaadaan camalkii ahlu naarka ay la yimaadaan. Ugu horrayn, jannada iyo naartu hadda miyay jiraan oo abuuran yihiin oo hore miyaa loo abuuray, mise yowmulqiyaama la abuuri doonaa jannada iyo naarta? Jawaabtu waxay tahay ahlu sunnati waljamaaca waxay qabaan jannada iyo naartu way abuuran yihiin oo labadaba horaa loo abuuray oo way jiraan. Qole muctasile la yidhahdo luntaa waxay yidhaahdeen jannada iyo naartu hadda ma abuurna, yowmulqiyaamaha la abuuri doonaa. Waxaanay yidhaahdeen wax faa'iidoo ku jirtaa hadda in la sii abuuro ma jirto, iyadoo faa'ida aynay ku sugnayn in layska sii abuuraana waa cabas aan faa'iide lahayn. Ilaahayna cabas waa ka nasahan yahay. Sidaas aawadeed labada midna ma jiraane, dib baa laga jirsiin doonaa oo yowmulqiyaama la abuuri doonaa. Warkaa ay sheegeen waa baatil. Ahlu sunnati waljamaaca waxay ku ijmaacsan yihiin oo ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin jannada iyo naarta mid waliba inay abuuran tahay oo ay labaduba jiraan. Adilaana u daliila oo aayaad qur'aaniya iyo axaadiis nabawi ah iyo ijmaacii ahlu sunne ayaa intuba daliil u yihiin inay jannada iyo naarta labaduba abuuran yihiin. Adilada u daliilkaa waxaa ka mid a axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Axaadiis badan baa soo aroortay oo faa'iidaynaysa inay abuuran yihiin oo jiraan. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, jannada iyo naartaa dooday. Shay dhacay buu ka warramayaa khabari ah. Way doodi doonaan ma odhan, way doodeen buu yidhi, Ilaahay baana kala xukumay. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naarta rabbigeed u cabatay oo waxay tihi rabbigayow, qaarkayba qaarka kaluu cuno, anaa iscunay. Fa jacala laha nafasayn, wuxuu u yeelay laba neefsi. Kulka ugu daran ee adduunyada aa ka helaysaan ee adduunyada kula kulmaysaan waa kulkii jahannama. Qabowga ugu daran ee adduunyada aa ku helaysaanna ee idinkula kulmaya adduunyada waa qabowgii naarta weeye. Naartu waxay leedahay qayb aad u qabow iyo qayb aad u kulul. Marka kulkeedii iyo qabowgeediiba waxay inagu soo gaadheen adduunyada. Idan taasi waxay caddaynaysaa inay jiraan. Aayaad qur'aaniyana waa laga daliishadaa. Oo jannada markuu Ilaahay sheegayey wuxuu yidhi uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey kuwa muttaqiinta, way diyaarsan tahay, waa mucadda. Uciddat liladiina aamanuu, waxaa loo diyaariyey kuwa mu'miniinta, way diyaarsan tahay. Naarta markuu Ilaahay sheegayeyna wuxuu yidhi uciddat lilkaafiriin, waxaa loo diyaariyey gaalada. Marka jannada iyo naarta mid waliba waa diyaarsan tahay, waana jirtaa, waa abuuran tahay. Weliba adilada iyo aayaadka sheegaya Aadam iyo Xawaa inay jannada ku sugnaayeen, jamaahiirta culammadae odhanaya jannaday ku sugnaayeen waa jannada dadka lagu abaalmarin doono mu'miniinta ah oo ay geli doonaan. Taa lafteedu waxay noqonaysaa daliil inay jannadu abuurantahay. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay jannada iyo naarta in la tusay oo uu labadaba arkay markii qorrax madoobaadku dhacay. Maa min shayin lam akun uriituhu ilaa ra'aytuhu fii maqaami haada, ama ilaa uriituhu fii maqaami haada xata aljannata waannaar. Inuu jannada iyo naartana la tusay oo uu arkay buu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Salaaddii isagoo ku jira ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam tiigsiyoo kaluu sameeyey, sidii uu wax tiigsanayoo kale, oo gacanta hore u qaaday dabeedna soo celiyey. Saxaabadu markay weydiiyeen, nebigu wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam, laan jannada ah baan isidhi soo goo, haddaan soo goyn lahaa waa cuni lahaydeen maa baqiyat iddunyaa, inta adduunyadu baaqi tahay waa cuni lahaydeen. Yacnii midhaha ku yaallaa may qaayiseen, may qallasheen, lagama waayeen midho. Yacni mar kastoo laga jaraba mid kalaa ku yaalla, mid kalaa ku yaalla. Yaa wax fasaadoo haleeli lahaa ma jiro. Adiladaas waxay caddaynaysaa.
Inay jannada iyo naartuba jiraan oo abuuran yihiin. Adillo badanoo kalena waa ku soo aroortay. Waxay deliishadeen qolyaha odhanaaya ma abuurno, hadda ma jiraan. Rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna. Aasiya binti Musaaxim waxay ku ducaysatay: rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna, Ilaahu guri ii dhis, agtaada iiga dhis. Ikhtaarat iljaara qabla addaar. Ya rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna. Beytka intaynay sheegin bay cindaka sheegtay, cindiyada. Marka ikhtaarat iljaara qabla addaar, dhowaanshaha Allah ay u dhowaanaysay horraan dooratay guriga ka hor. Waxay yidhaahdeen gurigaas inaanu dhisnayn baa laga deliishanayaa. Waxaa kaloo soo arooray ruuxu hadduu yidhaahdo tasbiixda la yimaado in geed jannada looga beero. Calaa kulli xaal, culammada ahlu sunnuhu waxay yidhaahdeen ashyaadaasi daliil idinkuma jiro, waayo mas'aladaynu ka hadlaynay waxay ku saabsan tahay jannadu ka janna ahaan marka hore ma jirtaa. Annagu waxaan leenahay waa jirtaa, adilana waa u keennay. Laakiin arrinka ku saabsan in wax lagu siyaadiyo mamnuuc ma aha. Shaygu isagoo jira ayaa la kordhin karaa. Adiladana waxa ugu badan ay tilmaamaysaa waxay tahay in dhir in lagu beero ama gurya markaa laga dhex sameeyo inay tahay qaabil liziyaada, ziyaado inay aqbalayso. Rabbi bni lii cindaka beytan filjanna. Meesha laga dhisayaa waa xaggee? Waa jannada gudaheeda. Idan jannadu waa ka horraysaa guriga. Marka aayaddu xuja idinka idinku tahaye, daliil iyo xujo idinka idinma aha. Ama arrinka ku saabsan cabas bay noqonaysaa, faa'ida kuma jirto hadda inay abuurnaato hore loo sii abuuray. Waayo hadda cid loogu nicmaynayo jannadii iyo cid naartii lagu cadaabayaa midna ma jirto. Waxaa lagaga jawaabayaa bilmanci, waa la mancinayaa warkaasoo waxaa la odhanayaa faa'ida waa ku jirtaa, waayo jannadii cid baa loogu nicmaynayaa. Arwaaxda nebiyada, arwaaxda sidiiqiinta, arwaaxda shuhadada, arwaaxda mu'miniinta ahlulwacdiga ah ee jannada loo ballanqaaday, intuba jannaday sii gelayaan. Arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu min aljannati xaysu shaa'at, xadiiska saxiixa. Wa kadalik waxaa soo arooray nafta qofka muuminka ayna jannada inay ku sugnaanayso oo ay dhirta jannada daaqayso. Xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray oo Imaam Axmed wakhayruhu ay soo wariyeen, Ibnu Kasiirkuna uu saxiixinayo fii tafsiiri suurati Aali Cimraan uu ku saxiixinayo. Naartiina in wax lagu cadaabayaa laynoo sheegay. Waata nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegay dadka qaarkood oo moofo ku suganoo lagu cadaabayo inuu arkay. Waatuu nebigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam Camr ibnu Luxay oo naarta gudaheeda lagu cadaabayo inuu arkay. Yacni dad badan oo kalena waa sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Ta kale, jannadiiyo naartiiba waxaa loogu soo bandhigayaa qabriga. Annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Marka jannada iyo naarta labaduba waa jiraan. Dadka qaarkood Ilaahay wuxuu u abuuray janno, qaarna wuxuu u abuuray naar. Kuwii janno loo abuuray camalkii ahlu jannay samaynayaan, kuwii naar loo abuurayna camalkii ahlu naarkay la imanayaan. Fa ama man acطaa wattaqaa wa saddaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakhila wastaghna wa kadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Nabiguna wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal fala, qolo walba waxaa loo sahlayaa oo loo fudaydinayaa wixii loo abuuray. Ciddii janno loo abuuray camalkii ahlu jannaa loo sahlayaa, loo fudaydinaya. Ciddii naar loo abuurayna camalkii ahlu naarkaa loo sahlaya oo loo fudaydinaya. Walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in badanoo insiga ka mida iyo in badanoo jinniga ka mida in loo abuuray jahannamo daraaddeed in loo abuuray. Marka dadka qaarkood waxaa loo abuuray janno, qaarna waxaa loo abuuray naar. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha khalaqa Aadama uma akhada alkhalqa min dahrih. Ilaahay Aadam buu abuuray, kadibna dhabarkiisa ayuu ka soo bixiyey tafiirtii Aadam.
Markaasuu dabeedna kala saaray. Haaulaa'i fi ljannati walaa ubaali wa haaulaa'i fi nnaari walaa ubaali. Yacnii qolo walba meel baa loo qadaray. Kuwaasina jannaday ku sugnaadeen oo ay gelayaan, umana aaba yeelayaan, yacni danna ka geli maayo. Kuwaasina naartay ku sugnaanayaan oo ay gelayaan, walaa ubaali. Xadiiskaana culammada qaarkood waa quweeyeen. Waxaanu xadiisku sheegayaa qadarka ayuu sheegaya. Dadku markay samaynayaan camallada, camallada waxay ku samaynayaan doonistooday ku samaynayaan. Taasina diidi mayso inay mashii'ada ilaahayna ku samaynayaan. Laakiin jabri ma ahoo iyagoo aan markaa wax iraada ah iyo doonitaana aan la iman camalkii lama imanayaan. Marka dadkii waxay leeyihiin acmaal xaqiiqi ah, waxay leeyihiin iraado iyo doonitaan, qadarkiina waa jiraa. Marka mashii'adii Ilaahay siduu Ilaahay doono ayay la imanayaan, iyaguna doonayaan. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa'a Allah. Iyagii waa doonayaan, laakiin sida ay doonayaan ma khilaafayso sida Ilaahay doonayo. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa'a Allah, yacni ma khilaafayso. Ghalabat mashii'atuhu almashii'aati kullaha. Waatuu Abu Jacfar Ataxaawi odhanaayo, mashii'ada Ilaahay waxay ka qaalib noqotay doonitaannada dhammaantood bay ka qaalib noqotay. Siduu Ilaahay u doonay u dhacaysaa. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Maaha dadki inaynay mashii'o lahayn oo doonis lahayn, doonis waa leeyihiin. Maaha inaynay ficil lahayn, ficil iyo ikhtiyaar waa leeyihiin. Laakiin qadar Ilaahay inuu ku dhacaayo, mashii'ada Ilaahay si waafaqsanna ay doonayaan, wax markaa jabri ah oo lagu sameeyeyna aanu jirin. Yacni saas yada weeye. Doonista Ilaahay bay ku samaynayaan camalladay la imanayaan. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Awoodda Ilaahay ayay ku fulinayaan oo kula imanayaan. Awooddooda keliya kuma samaynayaan camalkay la imanayaan. Khayrka uu la imanaayo, iimaankiiyo camalka saalixa uu samaynayo, wuxuu ku samaynayaa bitawfiiq min Allah, Ilahay inuu waafajiyey. Dadka qaarkoodna wuxuu abuuray naar. Marka naar baa dadka qaar loo abuuray iyo jinkiiyo insigaba waxaa loo abuuray cibaadada Ilaahay, say isu waafaqaysaa. Walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalins iyo icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah, iyo aayadda kale Allah uu yidhi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Say isu waafaqaysa. Culammadu waxay yidhaahdeen iskama hor imanayso. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa lagu kala fasirayaa iraada sharciya iyo iraada qadariya, oo laamku wuxuu u dhacayaa oo laga dhadhansanayaa tacliil, sababayn. Walaqad dara'naa lijahannama, lijahannama tacliil baa laga dhadhansanaya. Sababayntaasi waxay sheegaysaa doonis, jahannamo daraaddeed baan u abuurnay. Iyo wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, inay i caabudaan daraaddeed baan u abuuray jinkiiyo insigaba. Marka midna waxaa lagu fasirayaa iraada sharciya, midna waxaa lagu fasirayaa iraada qadariya. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun waa iraada sharciya looga jeedaa, inaan cibaado ka doono daraaddeed, aan cibaado ku kallifo ayaan u abuuray. Waa siday saxaabada qaar ku fasireen, ay ilaa liaamurahum wa anhaahum, inaan amro daraaddeed iyo inaan wax ka reebo daraaddeed baan u abuuray. Waa iraadadii sharciga ahayd. Taasi waxay waafaqaysaa nusuusta kalee sheegaysa in loo abuuray ibtilaa. Aladii khalaqa almawta waalxayaata liyabluwakum. Ilaahay wuxuu abuuray geerida iyo nolosha, wuxuu u abuuray inuu idin imtixaano daraaddeed. Waxaa laysku imtixaanayaa awaamir iyo nawaahi iyo cibaado in layska doono, Allah keliga caabuda, waa ibtilaa. Marka nusuusta ibtilaaga sheegaysa iyo liyacbuduun saasay isu waafaqaysa. Ama aayadda Aayatul Acraaf iyo axaadiista la macno ah ee sheegaysa icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah, waxaa loo jeedaa iraada qadariya. Ilaahay wuxuu abuuray dadka qaarkood isagoo qadar ahaan ula doonaya inay jahannamo galaan, dadka qaarkoodna qadar ahaan ula doonaya inay janno galaan. Awjuhda lagu kulmiyo wejigaasaa ugu fiican. Bacdu ahlicilmi weji kale waa maraan Oo waa inay yidhaahdaan wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Lafdigu waa caam, laakiin khusuus baa loo jeedaayo waxaa laga tilmaamayaa almu'minuuna minhumaa ama minhum. Minhumba waa la odhan karaa, waayo insigana wuxuu ka kooban yahay dad badan, jinkina wuxuu ka kooban yahay dad badan. Marka almu'minuuna minhum, almu'minuuna minhumana waa la odhan karaa, iyadoo laga eegaayo mid walba ka'annahu laga soo qaadaayo mid qura. Jinkiyo insiga kuwooda mu'miniinta ah waxaan u abuuray inay caabudaan daraaddeed. Qowl sidaa ku fasirayaana waa jiraa, laakiin labada weji waxaa fiican alwajh alawal, wejiga horaa fiican. Ilaahay wuxuu u yeelay indho aynay waxba ku arkayn. Waxyaalaha maxsuusaadka waa ku arkaanoo dhirta waa kaga baydhaan iyo dhagxanta ya, laakiin indhihii qalbigay ka indhala' yihiin oo xaqii ma arkayaan, xaqii bay ka dhegala' yihiin oo xaqii ma aqbalayaan, xaqii bay ka faham la'yihiin oo quluubta waxba ku fahmi maayaan. Bimacnaa xaqa fahmay aqbalayaan kuma fahmayaan, fahmay aqbalayaan xaqii ku fahmi maayaan. Saas aawadeed aakhire waatay odhanayaan low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Haddaannu ahaan lahayn markaannu adduunyada joognay waanaan ahayne qaar wax maqla waannu dhegala'ayne, ama qaar wax caqliyeeyo, yacni caqli ay wax ku gartaan leh. Maa kunnaa fii asxaabi asaciir, asxaabu saciirka maanta kumaannu sugnaaneen, naarta kumaannu jirneen. Laakiin markaannu adduunyada joognay waxna maannu maqli jirin, caqlina maannu lahayn. Samciga ay iska nafinayaan oo isu diidayaan waxaa looga jeedaa waa maqal xaqii ay maqlayaan oo ay aqbalayaan baynay maqli jirin. Waa samaaca qabuulin waintifaac. Amaa maqalka codka la maqlaayo way maqli jireen, laakiin kaa wujuuduhu ka cadami, maadaamaynay ku intifaacin waxay ka dhigan tahay sidii waxaan jirin. Caqlina maanu lahayn bay yidhaahdeen, oo xaqii inaynay weelaynayn oo fahmayn fahmay aqbalayaan ayay sheegayaan. Laakiin kii manaadu takliifka ahaa ee takaaliiftu ku xidhnayd xaasil buu ahaa, oo majaaniin may ahayn, may waallayn, marfuuculqalam may ahayn, ee takaaliiftu waa saarnayd. Waxaase ka maqnaa caqligii ay culammada qaar ka cabbiraan caqlu tawfiiq. Caqliga mid waa caqlu khariiza, waa kan khariisada qofka ku beeran ee ku abuuran ee la odhanaya waa caaqil ya. Midna waxa weeye waa kan hanuunka iyo khayrka lagu aqbalayo iyo xaqa ee lagu weelaynayo. Culamada qaar waxay ka cabbiraan caqlu tawfiiq. Qaar baa mid saddexaad ku dara oo waxay yidhahdeen caqlu tajaarib, inuu markaa waxa weeye tajribe badan leeyahay na waxa uu ka kororhsanaya caqli. Waayahay, waxaa laynoo sheegay qalbiye ay wax ku fahmaan inay lahayn. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, sida ilaahayba uu yidhi waxaa u sugnaaday qalbiyo aynay waxba ku fahmayn. Maxallulfahmi, meesha wax laga fahmaa, meesha wax lagu weeleeyaa waa qalbiga weeye. Nusuustuna saasay sheegaysa, lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Mawaadic badan bay qur'aanka kaga soo aroortay iyadoo macnaha laynoo sheegay. Waxaa jirta mas'ale la isweydiiyo ku saabsan caqligu ma wuxuu ku sugan yahay maskaxda mise wuxuu ku sugan yahay qalbiga? Waxaa mashhuuroo caana inay dad badan yidhaahdaan caqligu wuxuu ku sugan yahay maskaxda, laakiin sida saxiixa ee ahlusunnati waljamaca ay qabaan, nusuustuna ay ku tusinaysaa, waa in caqligu ku sugan yahay qalbiga. Allah wuxuu yidhi afalam yasiruu fi alardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, quluubun yacqiluuna biha. Miyaynay arlada socon oo fatakuuna lahum ay u sugnaato dabadeed markay socdaan quluubun yacqiluuna biha, qalbiye ay wax ku caqliyeeyaan oo ku weeleeyaan. Ilaahay khalqiga abuuray isagaa u aqoon badan meesha uu ku sugan yahay caqligu. Gaalo warkeed in la dhegaysto oo la yidhaahdo caqligu maskaxdu ku sugan yahay, wadnahana bes shaqadiisu waxay tahay dhiigga inuu qaybiyo, sax ma aha. Adiladu waxay sheegaysaa maamulka inuu qalbigu leeyahay. Alaa ina fi ljasadi mudghatan idaa salaxat Salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wa hiya alqalb. Jidhka waxaa ku sugan cad yar, mudqa, waa in yar oo cad ah, qadru maa yumdaq, waa in mar la calaaliyoo kale. Ya wasladaa yar ama cadkaa yari hadduu hagaago, jidhku dhammaantii waa hagaagayaa. Hadduu kharribmana, jidhku dhammaantii waa kharribmayaa. Nebigu ma odhan sala allahu aleyh wasalam meesha maamul kale ee hadday hagaagto uu jidhku wada hagaagayaa, hadday kharribantana uu wada kharribmayaa, waa maskaxda ma odhan. Alaa wahiya dimaaq miyaa ku aragteen? Riwaaya saa sheegaysa may haysaan? Alaa wahiya alqalb. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam inay qalbiga tahay, qalbiguna inuu yahay maxalu lfahmi, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, inuu yahay maxalu lcaqli, fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Nusuuso badan ayaa jira oo mawduuca sheegaya. Waxaa jirta fatwo dheer oo uu leeyahay Maxamed Alamiin Ashinqiiti oo lagu yidhi nooga warran meesha caqligu u dhaco, iyaday weliba jirto culammada qaarkood inay yidhaahdeen caqligu wuxuu ku sugan yahay dimaaqa, si aad ogsoon tahay, nusuusaha qaarkoodna ay sheegayso qalbiga inuu ku sugan yahay. Maxaa arrinkaa la odhanayaa? See loo tawjiihinaya? Sheikhu dabeed wuxuu qoray fatwo dheer oo ku saabsan maqarulcaqli inuu qalbiga yahay. Adillo badanna waa ku soo xashriyey. Markaasuu daliil walba markuu sheego wuxuu odhanayaa quluubtaa la yidhiye fii admighatihinna lama odhan. Ya quluubun yacqiluuna biha, admigatun yacqiluuna biha lama odhan. Dimaaqiyo, maskaxo ay wax ku weeleeyaan. Waa fatwo cajiib ah oo dheer. Hadal shabbaha waxaa leh Ibnu Taymiya, laakiin siday u mufasal tahay muqnicana u tahay ta uu Maxamed Alamiin Ashinqiidi uu qoray, ta Ibnu Taymiya saasoo kale mufasal umaaha. Waxaa dhacday bacdu ala'imma inay ka yeesheen masalada riwaayaat ama qowl kale ay ka yeesheen, laakiin sida saxiixa ee jamaahiiru ahli sunnati waljamaacana ay mareen waa sidaas, dawaahiru nusuusna siday sheegaysa waa saas. Waxaa taa soo naqlinaya oo odhanayaa dadka qaar baa waxay leeyihiin in caqligu ku sugan yahay maskaxda waxaa u daliil ah fasaadka maskaxda ku yimaada ayaa saamaynaya oo qofka caqliga waxba tari maayo haddii maskaxdu fasahaado. Marba hadday caynkaa tahay, waxay caddaynaysa caqligu inuu ku sugan yahay maskaxdee, aanu qalbiga ku sugnayn. Wuu ka jawaabayaa, wuxuu odhanayaa shay shay kale inuu saamayn ku yeeshaa ma keensanayso ilaaba ilaa inuu isaga ku sugan yahay. Waxaa dhacda dadka qaarkood waxaa ku yimaada faalij, waxaa ku yimaada shalal, geesi markaa waxa ay shaqayn weydo, ay hawl gabto ama ay qallasho. Waxaana sababay khalal ku yimi maskaxda qayb ka mida. Marka maxalkii uu ku sugnaa maxalaan ahayn ayaa shaygii saamayn ku yeeshay. Saasoo kaley markaa dhici kartaa yada oo dee khalalku qalbiga aanu ku sugnayn oo maskaxda ku sugan yahay, haddana qalbigii inuu saamayn ku yeesho. Marka wuxuu odhanayaa caqligu wuxuu ku sugan yahay qalbiga, laakiin saamaynta uu yeelanaya waxay ku shardisan tahay bisalaamati dimaaq. Markaasuu odhanayaa sida ay sheegayaan waxay u dhigmi kartaa qiyaas ayay u dhigmi kartaa. Dabeedna markaasuu qiyaas mantiqiya dhigayaa, markaasuu odhanaya dabeedna waa jaban yahay qiyaasku. Masalada calaa kulli xaal aad buu niqaashaya. Wuxuu sheegayaa bacdu alculamaa inay qowl wasat ah la yimaadeen, ay yidhaahdeen sida falaasifadu ay sheegayaan caqligu inuu ku sugan yahay maskaxda iyo sida nusuustu sheegayso inuu caqligu ku sugan yahay qalbiga, walaalayaalow isma diidana. Yaa labaduba waa sax, basay labaduba u sax yihiin. Waa laba hadaloo iska hor jeediye. Waxay labaduba u sax yihiin bay yidhahdeen, meesha dhabtee uu ku sugan yahay waa qalbiga, ha yeeshee nuurkiisa uu caqligu leeyahay ayaa shucaa ahaan wuxuu ugu baxayaa maskaxda. Hadda ma aragtaa, maskaxdu deedna gaadhayaa. Saamaynta uu maskaxda ku leeyahay isku xidhan yihiin ayaa ka'annahu inuu maskaxdana ku sugan yahay. Bacdi baa saa u dhigay.
Isagu ma sheegine qaar kalaa sheega ee waatay yidhaahdeen ruuxa aadka u qoorta dheer, qoordheeraan aad u badan, sida badan waxaa ku badan bay yidhahdeen nacasnimada. Hadda mid iska caadiya maaha, waa mid uun dee ziyaade ah. Waxay yidhahdeen maskaxdii iyo qalbigii baa kala fogaanaya bay yidhahdeen. Marka awaamirtii saani islama shaqaynaysa. Waa arrin aghlabi oo ay iyagu ra'yigooda ku yidhaahdeen, wax ku dhisani ma jiro. Yaa bad kalan gala waaya. Saas aawoodee cibaarada uu shaarixu odhanaayo kaannahu inuu sallimaayo caqligu inuu qalbiga aanu ku sugnayn uu sallimayo, dee fiihi maa fiihi laa takhtara bihi, ha ku kadsoomin. Aan baraarujiye, fatwada alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiidi waxay ku jirtaa rixladiisa ilaa Ifriqiya, kitaabka la yidhaahdo Alrixlatu ilaa Ifriqiya, kaasay ku dhex sugan tahay. Wuxuu sheikhu uhi raximahullah: waliimaanu qawlun wa camalun, iimaanku waa odhaah, wa camalun iyo camal ama ficil, wax la samaynayo, maca ictiqaadihi biljanaan, iyadoo lala qabo in lagu caqiidaynayo qalbiga. Janaanku waa qalbiga. Qawlun billisaani, odhad afka lagu odhanayo oo lagu dhawaaqayo, wa camalun biljawaarixi waalarkaan, iyo camalfal xubnaha lagu camalfalayo. Aljawaarix bimacna alkawaasib, jaarixa waxa la yaha waa kaasiba, xubnahan qofku wax ku kasbanayo. Maxaa jawaarix loo yidhi? Sumiyat aljawaarixu biljawaarix liannahu kawaasib alinsaan. Qofku waa wuxuu wax ku kasbanayey, gacmaha wax ku adeegtaa, lugaha iyo gacmaha iyo waxbuu ku qabsanaya. Wal arkaanna waxaa loo jeedaa jawaarixduun bay la macno tahay, waa sida addimada iyo gacmaha iyo waxyaalaha la midka. Nusakha qaarkood ayaa waxay ku siyaadinayaan maca ictiqaadihi biljanaan, qawlun billisaani wa camalun biljawaarixi waalarkaan. Waa nuskhaas ziyaadinaysa. Sida badan zawaa'idda waxay sheegaysaa nuskhatu jiim. Wa humaa siyaani, qowlka iyo camalku waa siman yihiin. Waa tasniyatu siyun. Siyun waxay la macno tahay milun, milun bay la macno tahay. Marka siyaani labadoodu waa siman yihiin, iimaanka qawliga ah iyo iimaanka camaliga ahi waa siman yihiin. Wa nidaamaani waa laba markaa nidaam, waa laba hab, wa qariinaani iyo laba isku lamaan weeye. Maxaa labadu ma kala hadhayaan, qowlka iyo camalku. Laa nufariqu baynahumaa, labadaa dhexdooda kala geyn mayno oo odhaah keliyabaa iimaankii ah odhan mayno, camal keliyaa iimaankii ana odhan mayno, ma kala reebayno, ma kala geynayno. Laa iimaana ila bicamal, iimaan ma jiro ilaa bicamal, inuu camal ku dheehan yahay mooyaane, ama iimaan asixi maayo inuu camal ku dheehan yahay mooyaane. Laa iimaana mawjuudun, iimaan jiraa ma jiro xaal axwaasha ka mida ila bicamal, xaaluu yahay mooyaane maqruunan bicamal, mid camal ku lamaan xaaluu yahay mooye xaal kale iimaan jiraa ma jiro, ama iimaan asaxayaa ma jiro xaaluu camal ku dheehan yahay mooyaane. Walaa camala ila biiimaan, camal asaxayaana ma jiro ila biiimaan, xaaluu iimaan ku dheehan yahay mooye xaal kale camal ma asaxayo, sawaab iyo ajarna lagu heli maayo. Waalmu'minuuna fi liimaani yatafaadaluun, waalmu'minuuna mu'miniintu fi liimaani yatafaadaluun, yatafaadaluuna ziyaaday ku kala leeyihiin filiimaani iimaanka gudihiis, dheeraad bay ku kala leeyihiin oo waa kala iimaan weyn yihiin, oo iimaankoodu waa kala xoog badan yahay, iimaankoodu waa kala xoog badan yahay, waa kala kamaal badan yahay. Wa bisaalixi alacmaali hum mutasaayiduun, camallada kuwooda wanaagsanna ziyaado iyo dheeraad bay ku kala leeyihiin. Walaa yakhrujuuna bidunuubi min aliimaan, kama baxayaan iimaanka, kama baxayaanoo bidunuubi ay bisababi dunuub, dembiyada sababtooda kagama baxayaan. Yacni dembiye gaalnimo ka sokeeya Oo duuna alkufri ah, duuna alkufri alakbar, dembiye ah iimaankii kagama baxayaan bilkuliya. Walaa yukafaruuna birukuubi kabiiratin walaa cisyaan, laguma gaalaysiinaayo birukuubi kabiiratin, dembi weyn inay la yimaadeen aawadeed laguma gaalaysiinaayo, diinta lagagama saarayo. Walaa cisyaan, dembi inay la yimaadeen iyo cisyaan ay Ilaahay caasiyeen taana lagu gaalaysiin maayo, ama Ilaah iyo rasuulkiisa ay caasiyeen laguma gaalaysiinayo. Marka kabiire iyo cisyaan marka la yidhaahdo waxaa u dhaxaynaya cumuum iyo khusuus, oo kabiire kasta cisyaan waa tahay, laakiin cisyaan kastaa kabiire maaha. Cisyaankii wuxuu u qaybsamaa mid kabiire ah iyo mid sakiiro ah ayuu mid walba u qaybsamaa. Waxaana loo jeedaa kabiire iyo cisyaan ka sokeeya kufrul akbar kii ka sokeeya. Laakiin kufrul akbar hadday la yimaadaan way ku gaaloobayaan bishuruutihi, shardiyadii hadday wada dhammaystirmaan waa ku gaaloobayaan. Walaa nuujibu limuxsinihim aljinaan, uma waajibinayno limuxsinihim kooda samafala aljinaana jannooyinka u waajibin mayno, bacda man awjaba lahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, cidda nebigu u waajibiyey dabadood uma waajibinayno janno, oo ma odhanayno jannay gelayaan cid aan nas uga markhaati kacay janno aanu jirin. Walaa nashhadu calaa musii'ihim binnaar, ugama markhaati kacayno kooda xumaatada falayna oo dunuubta iyo xumaatada la yimina naar ugama markhaati kacayno. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah mas'ala weyn. Masaladaas waxay ku saabsantahay tacriifu aliimaan cinda ahli sunnati waljamaca, iimaanka tacriifkiisa iyo qeexista iimaanka la qeexaayo ahlusunna waljamaca siday u qabaan, taasay ku saabsantahay. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan iimaanku inuu yahay qowl iyo camal. Qowl iyo camal maxay uga jeedaan? Qowl iyo camal waxay uga jeedaan odhaahda iimaanka lagu dhawaaqayo ama khayr kaleba lagu dhawaaqayo, lagu hadlayo oo afka laga odhanayo waa qawlun billisaan. Waxa afka laga yidhi qalbigana inay ka soo baxdayna waa qawlulqalbi. Marka qowlkii wuxuu u qaybsamayaa laba: odhaahda afka iyo odhaahda qalbiga. Waa laba odhaahood. Labadii labaa ka imanaysa, mid walba labaa ka imanaysa. Qowlkii waxaa ka imanaya qowlulisaan iyo qowlulqalbi, in afka laga yidhaahdo iyo in qalbigana laga yidhaahdo. Camalkiina waxaa ka imanaya laba: camalulqalbi iyo camaluljawaarix, in qalbiga laga camal falo iyo in jawaarixda iyo xubnaha laga camal falo. Hadda maarata labadii waxay noqotay mid walba marka laba ka timi afar bay noqdeen. Afartaasaa waxaa la yidhahdaa iimaan baa la yidhahdaa cinda ahli sunnati waljamaca. Shahaadadii waa in lagu dhawaaqaa ilaaba ilaa. Hadduu qofku kari karo isagaan ku dhawaaqin islaamnima uma sugnaanayso. Awoodina karayey inuu ku dhawaaqo kuna dhawaaqi waaye, waa inuu yidhaahdaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu allah. Sidaa uu afka uga yidhina waa inuu qalbigana ka yidhaahdaa oo qalbigiisa ka soo baxday. Waa qawlu lqalbi iyo qawlu lisaan. Camalkiina wuxuu u qaybsamayaa laba: waa camalu lqalbi iyo camalu jawaarix. In qalbiga laga camal falo, ikhlaaska qalbiga lagala imanayo oo Ilaahay dartii loo odhanayo, maxabbada iyo jacaylka qalbiga ka imanaysa ou Ilaahay jeclaanayo, uu rasuulkiisa jeclaanayo calayhi salaatu wasalaam, jacaylka Ilaahay u gaarkaa oo u gaar yeelaayo, yaa inqiyaadka qalbiga iyo hoggaansiga qalbiga iyo qabuulka uu la imanayo. Kullu dalika waa acmaal quluub, waa camallo qalbiyada ka dhacaya. Camalkaa qalbiyada ka dhacaya, hadday tahay yaqiintii, hadday tahay tawakulkii, hadday tahay waxa weeye maxabbada iyo jacaylka, hadday tahay ikhlaaska, wahaluma jara, waa camalulqalbi. Niyada uu markaa khayrkii doonaayo, inuu islaamo, inuu ashahaato, inuu khayr la yimaado, waa camalulqalbi. Camalka jawaarixda laga samaynayo, hadday tahay zakada uu bixinayo, waa camal xubnaha ka dhacaya. Hadduu tahay salaadda uu tukanayo, wax badan baa camalu jawaarixa, iyadoo salaaddu nooc walba soo gelayaan.
Oo camal qalbi waa leedahay, niyadii baa ka mida iyo ikhlaaskii. Waxay leedahay odhaah bay leedahay marka afka iyo qalbigaba laga odhanayo, takbiirta iyo qur'aanka la akhrinayo iyo ataxiyaadka iyo takbiiraadka iyo waxa weeye tasbiixyada iyo adkaarta la odhanayo, afka waa laga odhanaya, qalbigana waa ka soo baxaysa. Camalu jawaarix baa ku jira. Mar waa la istaagayaa, mar waa la foorarsanaya, waa la rukuucaya, mar haddana waa la istaagaya, waa ictidaalkii, waa la sujuudaya, waa la fadhiisanaya. Waa acmaal 7 xubnood baa laga sujuudaya, waa camalu jawaarix. Marka shay kasta oo wanaagsan oo camal ahaan loo qabanayo jawaarixda looga qabanayo, hadday tahay jihaad fii sabiili illaah, hadday tahay soonka uu ruuxu soomayo, xubnihiisu waa inay soomaan. Yaa cuntadii, cabbitaankii iyo mufatiraadkii waa inuu iska daayaa liajli illaah. Ya soonkii niyada aan la yimaadaa xilligeedii. Haddama aragtaa? Marka camaluqalbi iyo camalu jawaarixba waa leedahay. Marka intaasoo la isu geeyaa waxaa la yidhaahdaa camaluqalbi iyo camalu jawaarix, qowl lisaan iyo qowl qalbi. Afartaasaa waxaa laysku yidhaahdaa iimaan cinda ahli sunnati waljamaca. Saas waa sida mashhuurka ah. Tacbiir kaleoo la macna ah laakiinuu lafdigu ka duwan yahayna culammadu waa ka cabbiraan qaarkood, oo waxay yidhahaan iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad. Saddex bay ka dhigeen iyagu. Oo waxay yidhahaan iimaan cinda ahli sunnati waljamaaca waa odhaah la yidhaahdo iyo camal la sameeyo iyo ictiqaad la caqiideeyo. Maxay ictiqaadka ugu soo dareen? Waxay ugu soo dareen, culammada qaar baa waxay is yidhaahdeen camalkii armaa laga fahmi waayaa camalu jawaarixi inuu ku jiro, caqiidadii qalbigu inay ku sugan tahay. Markaasay gaar u xuseen wa ictiqaadun bilqalbi, qalbigana in laga caqiideeyo. Saddexdaasaa waxaa la yidhahdaa iimaan. Halka ictiqaadka qaar waxay ka cabbireen niyo, waana tacbiirka imaamu Shaafici waghayruhu cabbireen. Aliimaanu qawlun wa camalun wa niya. Iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo. Laa yujzi'u waaxidun min alhalaasati ila bilaakhar. Waa in markaa saddexdaba in lala wada yimaado weeye oo midnaba aan laga tegin. Bacdi kaleo culammadii ahlu sunne ka midii waxay ku dareen waitibaacu sunna. Markaasay iimaanku waa qawlun wa camalun wa niyatun waitibaacu sunna. Iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo la niyeeyo iyo sunnada in la raaco. A'immadii salafka qaarkood baa ku daray taas, oo waxay is yidhaahdeen armaa sunnada raacitaanka la raacayo laga fahmi waayaa inay iimaanka ku jirto. Markaasay gaar u xuseen. Waxaan filayaa Ibnu Shaahiin iyo culamo kaleba inay saa cabbiri jireen oo culammadii salafka ka mida. Almuhim, mawduuca iimaanku waa mawduuc laysku khilaafay oo firaqu ku kala tageen. Mas'aladani waa muhimmatun jiddan, aad bay muhim u tahay, waayo bar iyo bogox baa loogu kala kacay, aad baa laysugu khilaafay. Murji'adu baabkan bay ku baydheen, khawaarijtu baabkan bay ku baydheen, muctasiladu baabkan bay ku baydheen. Qolo walibana firaq bay u sii qaybsantay, Ilaahay cadadkooda og yahay. Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Maqaalaat alislaamiyiin waxa uu taxay firaqulmurji'a inay u qaybsamaan 12 firqo, inay u qaybsamaan 12 firqo inay u qaybsamaan. Markaasuu 12kiiba magacaabo, mid mid u tiriyey, mid walba isagoo sheegaya waxay qabaan. Firaqa murji'adu dhammaan waxay ku baydheen iimaanka. Culammada qaarkood xoogaa way isku soo khulaaseeyeen, waayo tacdaadka la tirinaayo 12 firqo way badan tahay. Ibnu Taymiya waa ka naqliyaa Abulxasan Alashcari 12ka firqo fii kitaabi aliimaan. Markaasuu 12kaba naqligii sidiisa intuu u qaatay uga naqliyey. Wuxuuse Ibnu Taymiya yidhi 12ka firqee uu sheegaayo oo ugu hormariyey Jahm ibnu Safwaan oo yidhi iimaanku waa macrifo keli ah, oo uu ku xigsiiyey Abulxusayn Asaalixi oo isagu qaba iimaanku waa tasdiiqun bilqalbi faqad. Ya wuxuu Abulxasan Alashcari isagu doortay ama asxaabtiisii badankoodu waxay doorteen sida Abulxusayn Asaalixi oo ah iimaanku inuu yahay tasdiiqun bilqalbi faqad.
Halkaa aan baraarujiye, wakhtiyada qaarkood sahwi baa igu dhacay oo kutubo hore caqiido aan duubay, daakirada ayaa qalad aan ka naqliyey. Yacnii waxa weeye, waxaan moodaayey inuu Abulxasan Ashcari isla mawdica muqaalaat alislaamiyiin uu firaqa ku tirinaayo inuu odhanaayo sida Abulxusayn Asaalixi baan baabka asmaada iyo axkaamta doortay. Markaan se raajacay mar dambe, anoo marar sidaa u naqliyey, hadalkaa kama helin. Ee markii dambe waxay noqotay inuu Ibnu Taymiya markaysaga ka sheegaayo inuu saa doortay amaba uu ka soo naqlinayo, laakiin isla maqaalaadka kuma taallo sida Abulxusein Asaalixi baan doortay. Culamada qaarkood calaa kulli xaal waxay khulaaseeyeen 12-ka firqo, waxay isugu celiyeen saddex, oo waxay yidhahdeen firaqulmurji'a waxay isugu noqonayaan saddex qaybood bay isugu noqonayaan. Qolo iimaankii ku koobtay odhaahda keli ah, qawlun billisaani faqad, wa alkaraamiya wa ghulaatu almurji'a, iyo qolo iimaankii ku koobtay qalbi keli ah oo hoosta uga qaybsamaya, qaar macrifatulqalbi ku gaar yeelay sida Jahmi ibnu Safwaan, tasdiiqu lqalbi qaar ku gaar yeelay sida markaa agsarka ashaaciradu ay mareen, qaar tasdiiqa qalbiga waxyaalo kale ku yaro ladhay oo camallada qalbiga ka mida, oo waxay iyaguna noqonayaan qalbiga keliyay ku gaar yeeleen iimaankoo odhaahda afka lagaga dhawaaqayo iyo jawaarixdii xubnaha in laga sameeya midnaba xaqiiqada iimaanka kama mid ahee, ziyaaday ka tahay. Kuwaasna waa qolo. Qolada saddexaad ee murji'adu waxay noqonaysaa qolo tidhi iimaanku waa tasdiiqun bilqalbi wa iqraarun billisaan, in afka laga qiro qalbigana laga rumeeyo ayaa iimaan ah, acmaasha saalixina iimaanka kama mid aha. Sidaana waxaa ku tegey murji'atu alfuqahaa, qoladu ku magacaabo Ibnu Taymiya ku magacaabo, waana sida Abu Jacfar Altaxaawi kitaabkiisa caqiidada uu maraayo, inuu iimaanku yahay iqraarun billisaan wa tasdiiqun bilqalbi. Murji'atu alfuqahaa siday maraan waa sidaas, waana akhafu anwaaci alirjaa, noocyada irjaaga nooca ugu sahlan weeye, noocyada kaloo dhani ka wada daran waaya. Qolyaha khawaarijtu iyo muctasiladu waxay leeyihiin iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad intaba waa yahay. Waxayse muctasiladu leeyihiin sunnayaashu iimaanka kama mid aha ee dheeraad bay ka yihiin, sunnaha ayaan la gudagelin inta kale, laakiin iimaankii waa tahay. Khawaarijtuna waxay leeyihiin saasi la'eg, waa qowl iyo camal iyo ictiqaad ayaa iimaan ah. Ahlu Sunna Waljamaaca iyo iyagu waxay ku kala duwan yihiin: kow, ziyaadada iyo nuqsaanta ma oggola. Qolyaha iimaanka ku lumay, hadday murji'a yihiin, hadday khawaarij yihiin, hadday muctasile yihiin, dhammaantood ma oggola iimaanku waa kordhaa, waa ziyaadaa iyo waa nuqsaamaa, ma oggola abadan. Ahlu Sunna Waljamaacana waxay leeyihin iimaanku waana ziyaadaa waana nuqsaamaa. Waatay culammada qaarkood ka cabbireen cibaare sajci ah oo ay qaar u nisbeeyeen Ibnulqayim, ha yeeshee kutubtiisa kamaanu helin. Xamaad Alansaari baa ka soo naqliyaa la yidhi. Hadalkaas sajcigii waxau yahay iimaanku inuu ka kooban yahay shan nun: qawlun billisaan, wa ictiqaadun biljanaan, wa camalun bilarkaan, yaziidu bitaacati alraxmaan wa yanqusu bitaacati ashaytaan. Waa shan nuun. Qawlun billisaan, nuun bay ku dhammaatay. Wa ictiqaadun biljanaan, nuun bay ku dhammaatay. Janaanku waa qalbiga. Wa ictiqaadun biljanaan, nuun bay ku dhammaatay. Wa camalun bilarkaan, arkaanta waxaa looga jeedaa jawaarixda. Ha u qaadana in loo jeedo arkaanulislaamka inuu sameeyaa muraadku yahay, ee waa arkaan ashakhs, waxaa looga jeedaa jawaarixda. Yaziidu bitaacati araxmaan wa yanqusu bitaacati ashaytaan. Daacada Ilaahay waa ku ziyaadaa iimaanku, daacada shaytaankana waa ku nuqsaamaa. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca ziyaadada iyo nuqsaanta iimaanka waa qabaan, nusuusta kitaabkiiyo sunnadaana sheegaysa. Ahlu Sunna Waljamaacana waa ku ijmaaceen, ijmaacyaa lagu soo naqliyey. Nusuusta kitaabkiiyo sunnaduna waa tilmaamaysa. Adilada dib baynu ka sheegaynaa insha Allahu tacaala.
Qolyaha haddaba murji'adu waxay leeyihiin iimaanku mana ziyaado mana nuqsaamo. Hadduu qaarkii tagana waa wada tegayaa. Haddaba si aanu u wada tegin, cid kastoo iimaan leh iimaankiisu waa kaamil, waa dhammaystiran yihi, bure weeye. Ilaa haddii qaybi tagto wuu wada tegayaaye, si aan u wada tegin waa in la yahay waa wada joogaa. Saas aawadeed kuwa murji'adee odhanaya iimaanku waa odhaah keli ah, alkaraamiya waxay leeyihiin, alkiraamiyana waa la yidhaahdaaye. Ruux hadduu ashahaato shahaadataynka waa mu'min kaamiluliimaan, waa 100% iimaankiisu buure. Hadduu sinaysto, hadduu khamri cabbo, hadduu waxyaalo kale la yimaado, dunuub buu si kale ula yimi oo cisyaan ah, laakiin iimaankii waxba uma dhinmin. Yaa si kale cuquubaha u mutaysto. Bacdi iyagu dee ka sii daray waa jiraan oo iyagu odhanaya laa yaduru maca aliimaani denbun kama laa yanfacu maca alkufri taaca. Qaar khulaatulmurji oo saa laga sheegay waa jiraan oo odhanaya iimaanka la jirkiisa dembi waxba yeeli maayo, sida gaalnimada la jirkeeda aan daaca u anfacaynin ayaa iimaanka la jirkiisana macsiya aynay u dhibayn waxna u yeelayn. Waxay isticmaaleen wax la yahay qiyaasulcagsi, laakiin qiyaaskaasi waa qiyaas mukhaalif linusuus ah. Qiyaaskuna hadduu naska khilaafsan yahay iyo ijmaacaba waa qiyaas faasidulictibaar, waa qiyaas faasid ah oo faasidulictibaar wey. Waa yahay qolyaha haddaba markaa khawaarijta iyo muctasiladu waxay leeyihiin iimaanku mana ziyaado mana nuqsaamo, qowl iyo camal iyo ictiqaad ha ahaado, laakiin ma ziyaado mana nuqsaamo, mana ziyaado mana nuqsaamay yidhaahdeen. Idaa dahaba bacduhu dahaba kulluh, haddii qayb ka midii tagto wuu wada tegayaa. Saas aawadeed cidda dembiyada waaweyn la timi iimaanku waa ka wada tegay leeyihiin oo iimaan uma joogo. Waxayse isku khilaafeen iimaan ka dhaqaajiyo oo iimaan xabbadi kagama sugnay leeyihiine, eber weeye, gaalnimadii ma galay mise weli gaalnimadii ma gaadhin? Halkaasay haddaba isku khilaafeen, laba wadiiqay kala qaadeen. Qole waxay yidhaahdeen war haa, gaalnimadii waa galo, waa gaaloobay mar hadduu dembi kabiire a la yimi. Waa sida jamaahiirta khawaariji ay martay. Waxaa mashhuuroo caana khawaarijta in la yidhaahdo kabaa'irta dadka waa ku gaalaysiiyaan, laakiin kulligood ma ahee, tafaasiil baa jirta. Agsarka khawaarijta ayaa kabiirada dembiga weyne lala yimaado ku gaalaysiinaya, ee bacdi khawaarijta ka midii kabaa'irtay kala qaadayaan, markaasay qaybna ku gaalaysiinayaan, qaybna aynay ku gaalaysiinayn, ama qaybta lagu noqnoqdo ee israarka lagu sameeyay ku gaalaysiinayaan, ee haddaan lagu noqnoqon ee mar ama laba lala yimaado kuma gaalaysiinayaan, sida najadaadka oo kale. Firqatu najadaat waxay leeyihiin alisraaru cala alkabiirati kufrun, nagaadiga lagu nagaado, lagu israaro ama lagu noqnoqdo ama la caadaysto ama lagu daa'imo, laga caado yeesho, lagu noqnoqdo dembiga kabiirada waa gaalnimay yidhahdeen. Laakiin haddaan lagu noqnoqon ee mar oo kale lala yimaado ama laba lala yimaado laguma gaaloobayo. Bacdulkhawaarij waxay kala qaadayaan dembiga kabiiradii hadduu xad leeyahay iyo haddaanu xad lahayn. Markaasay leeyihiin hadduu xad leeyahay xadkuunbaa laga jarayaa, haddaanu xad lahaynna waa lagu gaalaysiinaya. Qaar baa qaba. Bacdi khawaarijta ka mida sida ibaadiyadoo kalena waxay leeyihiin dunuubta kabaa'irtii waa kufru nicma laa kufru shirkin. Waxaad mooddaa si u dhow sida muctasilada inay u iilanayaan oo marayaan, sida kutubulfiraq ay qorayaan. Oo iminka xukma bikayri maa anzala allah, haddaan xalaal la xaaraantinimayn ama xaaraan la xalaalayn oo la xalaashano istixlaal lala iman. Qolada ibaadiyada la yidhaahdo oo khawaarijta ka midii waxay leeyihiin milladda bilkulliya lagaga bixi maayo, waa kufru nicma laa kufru shirkin. Kutubtoodu siday qoraysaa waa saas weeye, culamaaulfiraqna siday ka sheegeen waa saas. Marka tafaasiil baa jirta, laakiin inay khawaarijtu dunuubta kabaa'irta ah ku wada gaalaysiinayaan dhammaantood baa caanbaxday, laakiin sidaasi taxqiiqi maaha.
Haddaba Muctasiliya Khawaariji way iskhilaafeenoo khawaarijtu waxay yidhaahdeen iimaankii markuu ka baxay gaalnimaduu galo, kaafir buu noqday. Hadduu dembiga kabiirada a la yimaado isagoo u badheedhay, wuxuu noqday kaafir billaah, waa gaaloobay yidhahdeen. Qolada Muctasiladuna waxay yidhahdeen may, war maye, kharaja min aliimaani walam yadkhul fi lkufri. Iimaankii waa ka baxay, laakiin weli gaalnimadii ma gelin. Yaa ruuxa Burco ka tagoo Hargeyse ku socdo, weli Hargeyse aan gaadhini oo jidka dhexe marayaa, miyaa la odhanayaa Burcuu joogaa? Maya. Miyaa la odhanayaa Hargeysuu joogaa? Maya. Soo hog dhexe markaa ma joogo oo ma marayo. Waxay leeyihiin saasoo kale uu ka dhigan yahoo iimaankii ka dhaqaaji, welina gaalnimadii ma gaadhin. Muctasila odhanaysa. Magaciisa haddaa maxaa la yidhahdaa? Faasiq baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Magaciisu waa faasiq, iimaanna xabada kagama sugnaa. Halkaa waa isku khilaafeen. Waxay kaloo isku khilaafeen macsuumu dam ma yahay, gaalnimo ma loo dili karaa? Qoladii Muctasiladu waxay leeyihin waar maya, waa macsuumu dam, dhiiggiisu waa dhowran yahy, axkaamtii muslimiintuna waa ku dareeris. Khilaafkooda ku saabsan kaa faasiqa ah ee dembiga kabiirada a la yimi, Muctasiliya Khawaariji waxay isugu haysaa ee isku khilaafsan tahay axkaamta aakhiro wixii ku saabsan khilaafkoodu waa lafdi. Qolna waxay dhahaan faasiq baa lagu magacaabayaa, kaafir lagu magacaabi maayo. Qolna waxay dhahaan kaafir baa lagu magacaabaya, inuu gaal yahay. Qolna gaalnimada uma oggolaa, laakiin waxay isla oggol yihiin naartuu gelayaa, waana ku waarayaa abad alaabaad, marna laga saari maayo, laa bishafaaca walaa bighayriha. Marka axkaamta aakhiro ay ka qabaan kaa faasiqa ah eraygay ku kala duwan yihiin lagu magacaabayo, laakiin xukunka waxay ka dhigayaan isku mid bay ka dhigayaan. Xagga laakiin axkaamta adduunyo khilaafkoodu waa macnawi, waayo qolana axkaamtii muslimiintay ku dareerinaysaa, qolana axkaamtii muslimiinta uma oggola. Ya markaa saas aawadeed xagga adduunyada khilaafkooda masalada ku saabsan Muctasile iyo Khawaarij wuxuu noqonayaa khilaaf xaqiiqiyo macnawiya buu noqonayaa, laakiin axkaamta aakhire xaggeeda khilaafkay masalada isku khilaafsan yihiin waa khilaaf lafdi weey. Haddaynu khulaasayno hadalkooda, iimaankii waxaa loo qaybsamay qolo tidhaahda shay keliya weeye, iyo maya waa laba shay, iyo maya waa saddex shay. Qolada Murji'ada qolo waxay yidhaahdeen iimaankii waa shay waaxida, waana qowlun billisaani faqad, waa qolo. Qolo labaad waxay yidhahdeen iimaanku waa shay keliya, wa tasdiiqun bilqalbi faqad, ama waa macrifatu alqalbi faqad, waa garashada qalbiga keli ah, ama waa rumaynta qalbiga keli ah. Qolyahaasi waxay leeyihin waa shay waaxida iimaanku, waa shayun waaxid. Qolo kale waxay iimaanku waa hunaa'i, laba shay oo laisu geeyaa iimaan la yidhahdaa, waa iqraarun billisaan wa tasdiiqun bilqalbi. Adoomaarata. Iyo qolo tidhi iimaanku waa saddex shay, waa qawlun billisaan wa ictiqaadun biljanaan wa camalun biljawaarixi waalarkaan. Oo Khawaarij iyo Muctasilo iyo Ahlu Sunna marka hore tacriifka ay isku waafaqayaan, laakiin marka dambe ay iskhilaafayaan oo kala tegayaan, masaa'il badanna ay ku kala tegayaan. Adilada mawduuca ku saabsan iyo qolyaha baabka ku lumay inaynu markaa si kooban wax uga sheegno dersiga inoo soo socda insha Allahu tacaala baynu ku tilmaami doonnaa, kaga hadli doonnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.